Waxaa maanta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si weyn loogu soo dhoweeyey ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada caanka ka ah geyiga Soomaaliyeed. Waxaana soo dhoweynta ganacsada Jabuutaawi ka qayb qaadanayay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, boqorro, salaadiin, xildhibaano iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo dadweynihii u taagnaa soo dhoweyntooda.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynay ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi oo mashruuc ballaadhan oo solar system aynoo wada. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow baanu ku leenahay gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa, degmada Ceerigaabo.
Waxaannu halka ku soo dhowaynaynaa ganacsadaha weyn ee Jabuutaawi Maxamed Cabdi Caraale, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, caasimadda. Waxaannu leenahay ganacsada ku soo dhowow, adiga iyo howlahaad waddo waa ku soo dhowaynaynaa dhammaan.
Dhaweynaynaa ganacsadaha Jabuutaawi, 100% baanu u soo dhoweynaynaa. Gobol Sanaag baanu kugu soo dhoweynaynaa, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba. Marxab baa ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Maanta aanu kolaal ku soo dhoweynaynaa Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Mashaariicdaad noo sidona aad baanu ugu faraxsannahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisani salka ku hayo, isagoo sheegay inuu wado mashruuc shirkad leydh oo loo isticmaali doono solar system.
Anu horta Ceergaabo 1989 bay ugu dambaysay. Ismaan lahayn sidanay u dhisantahay oo laamiye Laascanood ka qurux badan bay leedahay. Ismaan lahayn dee. Ee waxaan islaa meel rafaa tegaysaa. Iminkana waxaa iga muuqda in tacab badan galay. Maasha Allah, si fiican baa la ii soo dhoweeyey dhammaan madaxda dowladda, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaan waanu mahad celinayaa. Anigu waxaan waday survey baan waday, surveygaasoo system solara baan waday, oo system solarka oo dabkaa baan waday, oo Ceergaabo u waday iyo gobolkaba. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, survey baa magaalada laga qaadayaa insha Allah. Systemkaa solarkaan idii waday, muddona waan joogayaa haddii Ilaahay idmo. Ma aha ta waddooyinka hay'adaha bixiya, waa kii guud ee magaalada u bixi lahaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.